Ee ah qalinjabinta ardayda saxaafadda dufcaddii afraad ee Sow Community College. Saan wada ogsoonnahay, collegekani waa college la aasaasay 2010-kii. Sidaad arkaysaana, sanad walba dufcad buu soo saaraa, ha kala yaraato. Sanad walba dufcad buu soo saaraa, ha kala yaraato tiradoodu. Heerka uu collegeku tababaraaya ardayda waxa weeyaan levels kala duwan, 6 bilood iyo dibloma. Manhajka iyo koorsooyinka uu bixiyaana waa manhaj ku xidhan Somaliland ku xidhan. Taana waa macalimiin loo soo xulay oo ku xeel dheer xeerka saxaafadda. Ardayda basically intaan ka dhisnaayo waa saddex: waa ethically inuu fahmo xeerka 32-ka article ee dastuurka Somaliland, inuu si fiican fahmo, inuu fahmo qaabka loo hadlayo, noocay u eg tahay, noocu noqon doono, iyo inuu garto inuu isagu editor noqon karo oo edit garayn karo warkiisa. Intaasoo ishuwan ardaygu markuu naga barto, wuxuu noqdaa arday isagu isku filan oo kaalintiisii dhammaystiran kara, haddii loo baahdo barnaamij qaban kara, isagoo editoraysan kara, isagu garan kara xeerka qabanaya, xeerkaan qabanayn. Intaa markaan tababarno ardayga, markaa waxaan u aqoonsanaa inuu yahay arday gartay inuu la jaan qaadi karo, sii tababaran karo aqoonta saxaafadda. Albaabka koowaad ee furaha ayaan siinay. Wixii ka dambeeyana albaabkii ballaadhnaabaa u dhiman inuu jaamacadkiisii diyaarsado, sii socdo. Waxaa annaga xidhiir dhow nala leh oo inta badan ardayda aan soo saarnay ay practically ama ay ka hadlaan, intooda badan ay ka hirgalaan, waxa weeyaan TV-yada gobolka ee localka ka jira, iyadoo oo weliba nasiib aan u helnay in ardaydii college ka soo baxday oo dhan idil ahaanba ay yihiin maanta ardayda ka howlgasha gobolka Awdal ee saxaafadda, hadday tahay Somali Channel oo Sucad Jaamac Qalna joogto, hadday tahay Universal Cabdicasiis, hadday tahay Qaranka oo labada hablood haddana u joogaan TV-ga Qaranka, hadday tahay Royal TV, website-yadii oon xuduud lahayn. Intaaba waxaa nasiib ilaahiyana aan u helnay inay ardaydaydu noqdaan ardayda ka howlgala oo ka shaqo gala. Ardaydaan soo saarnay, mixnadii aan u tababarnayna waxay noqotay mixnad maanta iyagu ku shaqo galeen, oo halkaa waxaan lagu tilmaami karnaa inaan gobolka Awdal usoo kordhinay shaqo samayn iyo shaqo abuurid ay ardayda naga heleen inay shaqo helaan, oo waxaan barnay aqoon maaha, waa xirfad ay ku shaqo tagaan oo nolol maalmeedkeedu. Laba kaar buu wataa ardayda aan anagu soo saarnay. Kaar waa kaarkii Jaamacadda Camuud ay soo siisay Eelo, oo aqoontii caadiga ahaa basic ku hirgelaya. Kaarna waa kaarkan saxaafadda ah ee stiilka ah. Hadday taasi u hirgeli weydo, ta kale uu dee xirfadiisii aqooneed uu ku hirgalayo, noloshiisa ku daberi karayo. Waa markuu noqdo suxufi xalaala. Waxaa intaa noo dheer oo ardayga markuu naga qalin jabinayo aan awoodda saarnay waxa weeyaan in lecture diiniya aan siino, oo koorse aan inta badan manhajka ku jirin, laakiin annagu aan isnili ugu dara oo islaamiga. Marka culimada magaaladaan u yeernaa. Markaa waxaan awoodda saarnaa bal inaan akhlaaqiyan ka dhisi karno, hadhow toolo yuuna noqon qof la iibsan karaya ama waa weecan kara, bal qof akhlaaq ka dhisna. Markaa waan xasuusinaa, waana tusnaa wixii ay diintu ka qabto, sidii loogu tagalay inuu hadlay, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuuna xuquuq lahayn, isagoo xeerarkii oo dhammaystirtay.
Waxay soo barteen inay kala saari karaan oo markii ay noo yimaadeen iyo iminka ay ku kala duwan yihiin, inay kala garan karaan warbaahinta aasaasiga iyo tani heer sare, inay kala garan karaan habka wax loo qoro iyo habka loo report gareeyo, inay leeyihiin xirfad dhammaystiran oo ku aadan tabinta iyo qoraalka, inay sidoo kale ka caawin karaan localka, hay-adaha NGO-yada, dowladaha hoose, maxaan ku dhahday, dadka kale ka madaxa bannaan, inay si rasmiya ula shaqayn karaan oo ay u samayn karaan documentariyo iyo maxaan ku dhahday hadhow toole oo hirgalaa. At same time, ardaydaas waxay soo barteen wixii ku tacalluqayay media law and ethics, dhammaan inay shuruucda iyo qawaaniinta garanayaan, in lasoo baray xeerarka, hadduu yahay ku constitutionka dalka ka yaala, hadduu yahay ku kaloo internationala. Oo arday kastaba wuxuu garanayaa dembiga uu ka gali karayo shaksiga iyo dembiga uu ka gali karayo shaqadiisa. Marka kow horta waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa inay noqon doonaan, haddii la idhaahdo, kuwo sidaasi ku tababagalay oo shahaadadoodaasi ay noqon doonto mid wixii ay soo barteen ku dhamaystiran. Qodobka labaad, anigoo kusoo gebagabeynaya oon hadalka kusii dheeraaneyn, yacni productga markaad eegto waa dufcaddii afraad hadda ardayda inta hore uga soo baxday, yacni midhodhalkoodii maanta la hayaa. Horey waxay usoo markii dhaweed horta waxaan ka raali gelinayaa Maxamed Xaamid halmaan hadal kuma jiro. Ardayda hore uga baxday college-ka waxay ka soo shaqaynayeen telefishinada kala duwan afka Soomaaliga ku hadla, jariidadaha.
Qodob oo kale ah, midka ugu horreysa waxa weeyaan, hadduu Ilaahay ka dhigo, ardaydan maanta qalinjebisay, waxaan leeyahay dee maanta haddaynu qalinjebinay wixii aan soo dhiganaynay, saxaafaddii maynu dhammayn. Laakiinse waxaan leeyahay nin walba tacliinta ha sii biirso hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay albaab furnaa way noo furmeen ya, hadduu Ilaahay ka dhigo han sii dadaalkaan wadaan sii biirino. Ka labaad waxaan leeyahay waa macallimiintaan soo jeedinaya waxna bartay. Macallimiinta waxaan leeyahay hanaga daalina oo sanadba sanad ka dambaysa waxaan rajaynaynaa inaad jil cusub soo abuurtaan oo kusoo biira saaxadda saxaafadda. Waxaan leeyahay naga daalina, hagana ka daalina kuwa naga dambeeya. Aad baanad mahadsantihiin. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan, waxaan usoo gudbinayaa waa codsi kaasoo ku socda dhammaan weriyayaasha ka howlgala dalka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan arday jiil cusub ayaa soo biiray. Waxaan leeyahay maanta dee idinkay idin garab joogaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay hadduu Ilaahay ka dhigo dee garab iyo caawimo way naga baahan yihiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay garab istaago hadduu Ilaahay ka dhigo, ilgaara ku eega, awrba awrku socodkiisa leeyahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu kusoo saxaafadda kusoo badino, kusoo biirino hadduu Ilaahay ka dhigo waxyaabo wanaagsan oo aan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aan wax carqalad ku keenin hadduu Ilaahay ka dhigo inaan soo bandhigno. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mudanayaani mar wey, waxay nagu salaan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo kulliyadaha waddanku leeyahay dadka ka baxaya ee qaybaha caafimaadka leh, ee qaybaha engineeringka leh, ee qaybaha maaragtaane dhaqaalaha leh, inay cid walba qaybteeda ka midha keento oy bal dhina isku daydo inay waddankani dhinaceeda ka kiciso oo kor loo qaado in la isku dayo. Cilmigana kii ummadda waxu tara unbaa faa'iide leh, qofkana meel fiican gaadhsiiya ayaa faa'iide leh. Kolley anigu wax kale kuma dardaarmayo. Waxaan leeyahay dhalinyarta maaragtaanay dadaashay, maaragtay runtii Maxamed Xaamud in badan buu barnaamijyadan aad u soo daba socday, isaga iyo saaxiibadiiba wayna ka midho dhaliyeen. Saasaanu rabnaa inaan maaragtay waddanka meel walba looga midho dhaliyo. Waddankeennu waddan barwaaqaa weeye, waddan hodana weeye, laakiin waynu ku qayilnaa gebigiisaba. Maskaxdeennu waxay joogtaa Oromadii xaggeeday joogtaa, laakiin lugaheenna iyo socodka dhibtuma waddanka ku haynaa baan u malaynaya. Waa in laga waddankan loo kacaa oo garbaha la qabtaa. Lixdanadii dadkii hees jiraba qaar waxay odhan jireen, bal dhulkiibaa hadlaya dhegaysta. Weli dhulka maad dhegaysateen? Ma dhegaysanaysiin. Haddaad dhegaysanaysaan u baxa miyiga oo kale, geedihii soo arka sida loo galay, dhulku siduu noqday, nabaadguurka ku dhacay. Yaa waa inaad maarata waddanka la socotaan. Calaayati xaal bahda saxaafadda haddaad waxaa idiin soo jeedinayaa Waddani inaad raadisaan, Waddani dhulka dhegaysta, hadduu dhulka ooyayana aamusiiya, hadduu foolxun yahana u fooldhaqaa laydinka rabaa. Waayo saxaafaddu waxa weeyaan muraayad, saasaa laydinka rabaa. Intaasaan anu kusoo koobayaa. Allah idin barakeey cilmigaad barateenna. Wassalaamu.
Hadlo saxaafaddu waxaa weeye isgaadhsiinta adduunka, laakiin imiga waxaad moodaa meeshii wax laga caayayay inay u badan tahay. Kala reeba wixii wax lagu maqlayay weeye saxaafaddu. Hadday noqoto meeshii wax laga caayayay, wax alla waxay tahay ma jirto. Ka reeba idinku. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saxaafadda waxaa iminka dhibaatada ugu badan ee haysata iminka Somaliland waxa weeye intuu 3 bilood wax dhigto ayuu odhanaya suxufi baan ahay. Waxaana noqotay shaqada u horeysa ee ugu jaban ee loo geli karo sida ugu dhibta yar leh. Reer Boorama waxay kaga duwan yihiin gobollada kale ee reer Somaliland. Waxay dhiganayeen muddo 2 sannadood ah. Waa aqoon fiican, waa aqoon alle Ilaahay ha ku anfaco, waa aqoon muddo ay dhiganayeen oo diblooma ay ku qaateen. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa suxufiyiinta reer Somaliland, hadday tahay kuwa reer Awdal iyo hadday tahay kuwa kale Somalilandba, iminka Hargeysa waxaanu ka dhisinaa School of Journalism. Booramana maayarka markiisu kaa dambeysay dhulkii wuu noo ballan qaado, halkan waanu ka dhisinaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan suxufiyiinta kula dardaarmaya, suxufiga wanaagsan waxa weeye ninka aan been qorin, warka wuu hubiyaa. Suxufiga wanaagsan waxa weeye ninka war jira oo qalada ama xukuumadda ha gasho.
Ama xisbi macaarid ha galo oo evidence-kii uu hayo aan ka tegin weeye.
Inaynu dadka information ku gaarsiino, taas un baynu horta inta badan ka shaqeynaa haddaynu saxaafadda nahay. Oo hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa sidaa yidhi, waa eventku baynu ka hadalnaa, ama aynu comment ka samayno, ama aynu editorial ka samayno, ama report ka samayna. Inta badan waxaynu ku mashquulsanahay taa. Laakiin dal marka la doonayo in la dhiso, waxaa muhiim ah inaynu dhinacan bal ka eegno educational programmeska, inaynu ummadda horta wax barno, waxbaristii runtii taa inaynu muhiimadda saarno, aynu kobcino. Anigoo maanta, inkastoo aan maanta ahay mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland oo aan ahay iminka xagga siyaasadda u guuray oon barasaafka Gabiley ahay, laakiin maanta waxaan aaminsanahay mar kasta mihnadda saxaafaddu inay aniga mihnadeedii tahay. Waxaan aaminsanahay dukaan keliya ii furan leeyahay inay saxaafadda tahay. Maanta haddaan ka tago xilkan hayo, waxaan ahay un saxaafi baan ahay. Saxaafaddana lagama tago, taa ogaada. Hase yeeshee maanta waa maalintaan ugu baqdinta badanahay dhinaca saxaafadda. Runtii maalinaan uga baqdin badanahay saxaafadda ma jirto. Berigii aanu kusoo saari jirnay stencilka 94-kii, dagaalka sokeeye markuu socdo, markuu ka socday magaalada Hargeysa, waxaan u soo nasasho tegi jiray Khamiistii Jimcaha magaalada Boorame, ama waxaan iman jiray Gabiley. Runtii halkan 2 maalmood, 3 maalmood joogi jiray si aan uga nasto rasaasta, dabeedna waan ku noqon jiray. Berigaa saxaafaddu maan maqan jirin. Saddex warqadood baan kusoo daabici jirnay. Dagaalo sokeeyaa socday, haddana saxaafaddu mid ethical bay ahayd, midaan reeraha ku dhex milmin bay ahayd. Haddaanu taa kasoo eegno, anigu reerkaan kasoo jeedo wuxuu ahaa reerkii maleeshiyada ahaa ee dowladda maalintaa weerarayay, dowlad dagaal ku hayay ee Hargeysa Burco weerarayay bay ahayd. Haddana maan bixin, Hargeysaan joogay. Marnaba reerkayga umaan hadli jirin, qaranka Somaliland baan u hadli jiray, dowladdana waan dhaliili jiray. 7 jeerna waa lay xidhay, reerkaygana waan dhaliili jiray. Saxaafaddu waa midda runtan ku taagnaata markasta. Hase yeeshee maanta waynu joogno 2014, aad baan ugu baqdin qabaa saxaafadda, waayo waxaan arkaa websiteyo maalinta nin reerkoodaa la taabto cirka isu shareeraya, dabeedna qabyaalad ka hadlaya. Waxaan arkaa wargeysyo ay qabyaaladdu ku suntan tahay. Waxaan arkaa telefishinada qaar maalina aad u macaan, maalina aad u qadhaadh baan arkaa. Dabeedna waxaan arkaa minid saxaafadda inay meesha ka baxayso. Saxaafadda cid walba runta u sheegi jirtay meesha maanta way ka baxaysaa. Yaan rajaynaynaa inuu kale saxaafadda inay kusoo celiyaan. Waa loodkiinan weeye, waa jiilkiinan cusub weeye. Hadday kuwii dhexe, kuwa iyagii hore, kuwii qaranka wax ka badbaadiyaanu ahayn ee 92-kii, 93-kii, 4-kii, 95-kii wadi jiray saxaafadda, kuwii qaranka wax ka badbaadiyaan ahayn, kuwii nimankii dalkan qabsaday ee sheegan jiray SNMta, korneelada sheegan jiray, raggii runtuu sheegi jiray ee su-aalaha weydiin jiray dadka midinkaa la odhan jiray baanu ahayn. Laakiin kuwa maanta u ooyaya, maalinta inanka siyaasigooda la taabtana ooyaya, maalintuu dowladda ku jirna ammaanaya, maanta kuwaas saxaafadda runtii halis bay ku yihiin.
Saxaafadda gobolka Somaliland dembi iga raaci maayo haddaan idhaa halkanay ka bilaabantay, waayo 1991kii shirkii Burco lagu qabtay Somaliland lagu yagleelay, laba barnaamij baan la tegnay, saxaafad waan la tegnay, ruwaayad ballaadhan oo Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, oo halkaa ka sii daayey ama fanaaniin badan oo reer Somaliland ay wateen oo la odhan jiray waxaan daacad ahayn badiibunba ka xumaan. Taa iyo saxaafad baan ginaan uga sasalkii ku wadna. Xasuus waxaa mudan Mustafa Shiine, codka Hargeysa raggii aasaasay buu ahaa. Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul wuxuu ahaa arday saxaafadda aan ku faanayaa macallinkiisii xagga saxaafadda, inkastoo ay ahayd inuu iga horreeyo isagu sheego jeclaa kolley meeshaan joogaba uu sheegaaye. Waxaan nahay markaa waxaan leeyahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka waraafinta, saaxiibkeen Maxamed uu joogaa, Cabdihaa Cabdiqaadir uu joogaaye. Waxa weeyaan maalin dhoweed waan maqlayay saxaafadda, kolley qaranku isagaa yaqaana dee sidii kolba maalintuu aqoonsanayo cid iyo dee ahmiyadda uu siinayo. Markaa in yar ha lagu daro oo marka qaarkood markii la idhaahdo maalin dhoweed waa kii madaxweyne, Allah raalli ka ahaadee, waa kii maalin dhoweed aad qabanayseen maalinta saxaafadda oo ku astaysan ninkii dhinta Allah u naxariistay oo weliba ahaa dee saxaafaddii jamhuuriya ninkii asaaskeeda lahaa. Laakiin markaad arrintaa ka tilmaamaysaan gobolka Awdal, Axmed Saleebaan ood fadhidaaye, in joornaalkii Dawan la odhan jiray 91kii soo baxay ee ugu horreeyey inuu halkan ahaa inankiina been kuma sheegin oo wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey. Markaa ay sasalka saasan ka bilowna. Kow ta kale in yar baan ku dira waaya aragnimada madaxda iyo saxaafadda. Inta badan saxaafaddu waa ammaano. Ninkan madaxda iyo ninkan suxufiga hadda challenge ka dhexeeya mararka qaarkood waxaa ku luma ammaanada saxaafadda. Madaxda qaarkood waxaa dhaca markiina kula yimaado ama qali la yimaado ama kamare ula yimaado, ninka madaxda isaga lisa difaac adag buu ku jiraa. Hadhow wuxuu odhanayaa yarkii halkaasee saxaafadda ahaa ee wax sheegay waan jiq kaga dhigay, isna wuxuu odhanayaa wasiirkiisaan u galay indhahaan soo saaray. Markaa labada dhanba challenge baa jira. Markaa saxaafadda lafteedu marka hore ha u shaqayso sidii ummadda ammaanadii aad u haysay.
Inaad ummadda u gaadhsiiso. Siyaasiga ama ninka madaxda ama xisbi maxaafid ha noqdo, mucaarad ha noqdo ama mas-uul kaleba ha noqde, isaguna sida oo labada dhanba ha la ilaaliyaan yaan talahaan halkaas ku soo jeedin lahaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo weliba gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, gudoomiyaha Gabiley, marti sharafta kale iyo weliba jiilkan cusub ee qalinjabinaya bartii aan kasoo baxnay iyaguna maanta ka qalinjabinaya. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Hal kelmad ayaan leeyahay ardaydan qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay saxaafaddu way dhib badan tahay, wayna hawl badan tahay, siiba hablaha, annaga oo habla ah. Marka waxaan leeyahay u dhabar adayga, adkaysta hawsha iyo dhibaatada ay saxaafaddu leeyahay, maadaama hobbigiina iyo tahay waxaad jeclaateen. Assalaamu calaykum waraxmat.
Ardada mid baan odhan lahaa, mid keliya waxaan odhan lahaa ku dayda. In badan baa la sheegay weriye caan oo waa taqaanaan oon aad u jecelahay, waa Axmed Siciid Cige. Haddaad i weydiisaan waxaan ku jecelahana, maalin baan ka sheekan doonaa, maalin idin haddii waqti la siiyo waxaan ka sheekeyn doonaa maalin waxaan ku jecelahay. Waxa weeye waa nin miisaama dadka u tula. Haddaanu dadka u turayna Somaliland xilligaa soo gaadheen. Ninka farriga gaadhsiiya wafdi Hargeysa ka yimiday. Haddaan Axmed Somaliland u turayn, xilligaa soo gaadheen. In badan baan Axmed aanu la hadlay, marka hor fiican sheega waan tahniidiyaa, mawligsan haystaa, waan salaamaa, waan u duceeyaa. Idinka saasaa idinka filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Daarmaya maadaama aynu ahay macallinkii media lowga oo ethiga aynu idiin dhigaya ama akhlaaqiyaadka, waxaan u malaynayaa wariyaalna laga xidhay inayna jirin intaan macallimiinta gobolka ka ahaa. Tii mid lamida idinkuna inaad tihiin dhammaan inta ka wada shaqaysa iminka warbaahinta, hadday Raya noqoto, Universal hadday noqoto, TV-ga qaranka hadday noqoto, waa dhammaan ardaydii macallimiinta aanu wada ahayn. Marka haddaan annagu aan xunnahayna, ardaydu way xun tahay. Hadday ardaydu wanaagsan tahayna, macallinku wuu wanaagsan yahay. Marka muraayadda iyada Sow Community College waxaad ka dheehan doontaan hadba ardaydu siday tahay.
Haddii ay noqoto midi midi ku taag iyo aargoosi iyo hebel wax kala tari kari mayside, waa inaad war beena ka sheegto. Wax weya xataa sumcadaaday wax yeelaysaa. Xaala TV-gan online u fadhiyey waxaan ku idhi kolley meeyarada doorkan waa iska xoogaa dhallinyarnimadoo eridku aan ugu badan yihin. War qof kastoo wax tabanaya halkaa bal wax iga weydiiyo, wixii au doonayo halka aynu ka sheegno. Waxa weya saxaafaddu wixii aan idhaahdo iyo wixii laysoo weydiiyo sideeday u gudbinaysa. Laakiin haddii la idhaahdo meeyarkii baa doonayay inuu yimaado oo su'aalihiibuu ka cabsooday, waa waxyaabaha aynu ka hadlayna iminka. Hataa waxba laga yaabaa cudurdaar kale inuu jiro si ayna u dhicin taasoo kale cabsi ama yacni qaabka iminka saxaafaddu. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay dariiqa saxda waafajiye. Anuu Hargeysa joogo ayaa waxay kusoo beegantay maalintii aan halkan waraysiga ku lahaa. Gabadhii baan la soo hadlo, waxaan ku idhi waxaad sheegtaa inuu cudurdaar jiro. Intay odhan lahayn caawa uu ka baraarugi lahayn, odhan lahayn meeyarkii su'aalahaygii uu ka cabsooday, haddabana hawl qaran ku jira. Kolley waynu ognahay saxaafaddu xoogaa xagashadeedu way badanta. Maamulkuna dee qofku markuu mas-uul hayo, haddii wax deelqaaf ku ah ay meesha ka dhex arko, isaga lafsigiisa xoogaa uu ku yar ciirayaa. Taasna horta la isku dulqaato. Wuxuun baa keenaya khaladka u baahan in la toosiyo, dariiqi saxdaa la mariyo. Waan u hambalyeynayaa dhalinyarta halkan ka soo baxday. Dee waxaan u malaynayaa tilmaan iyo tala la idin siiyo kuwii hore idinku filan, khalad la galay kuwii hore idinku filan, dariiq saxa oo la marayna kuwii hore idinku filan, waayo may wada khaldamin mana wada saxnayn runtii. Waxaan rajaynayaa dariiqa saxda inuu Ilaahay idin waafajiyo, aqoonta aad baratina ay noqoto mid ummaddan aad uga faa'iidaysaan, idinkana idin faa'iideeya. Waddanku jiil cusub buu u baahan yahay, kuwa hore waa ka tegayaan, idinkaa soo gelaya meesha. Waxaa la rabaa inaad weji cusub oo qurux badan oo bulshada runta u kala sheega inaad la timaadaan baa ladinka doonaya.
Institutekan sow aad iyo ardayda ka qalin jabisayba aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka intiisii badneed waa layidhi, anuu laba qodob un baan kusoo koobayaa. Saxaafaddu waxa weeyaan waa mas-uuliyad, waxa weeyaan wax aad sida khayrkana u isticmaali kartid, sida sharkana aad u isticmaali kartid. Waa wax nabadda iyo horumarka lagu gaari karo, waa wax dib u dhaca iyo nabadgelyo xumo iyo waxyaabo badan keeni kara. Haddaba si aydnu noqotaan suxufiyiin ka qayb qaata horumarka dalka iyo ka naftiinaba, waxaa muhiima inaad sida saxa u isticmaashaan oo idaan noqon sida maanta saxaafaddeenu u badan tahay.
Kuwo ka shaqeeya waxyaaba aan mixnada saxaafadda ka baxsan, ethicska ka baxsan. Saxaafadda magac baa lagu helaa, laakiin lacag iyo kharash lagama helo inta badan. Qofku sumcad buu ka helaa. Sidaa Axmed Siciid Cige loo sheegayey ayuu qofku sumcad ugu helaa, uu magac badan ku yeeshaayo, ixtiraam bulshada dhexdeeda ku yeeshaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan kharash iyo waxyaabahan kale aadan ku helin saxaafadda dalkeena. Meelaha qaar lacag badan laga sameeya way jirtaa, laakiin inagu ma lihin capacity-ga. Gobolka Awdalna hore wuxuu ugu suntanaan jiray, iminkana ku suntanya tacliinta iyo waxbarashada. Waxaan idin rajaynayaa in doorkaa hore tacliinta reer Awdal ka qaateen iminkana hormood inay ugu noqdaan saxaafadda Somaliland.
Waa ammaano, sida hadalkan ku hadlaynaaba uu ammaano u yahay. Dowladdana dhaliisheeda in la sheegaa waa arrin saxa, oo annagu meeshaan joogno ina dhaliisheeda sheegtaan oo dowladda maanta jirta dhaliisheeda sheegtaan, laakiin aydaan buunbuunin oo aydan de siyaadininoo dalkuba inuu kala tegayo furfurmaayo aydaan ka dhigin. Laakiin biyihii baa yaraaday, nadaafadii baa liidata, tanaa liidata, tanaa liidata, halkaa waa loo soo jeesanaya. Aniga haddii laygu dhaha xafiiskayga maanta website bay wax kaaga jiraan oo qaybtaasay kaga jiraan, iminka ma dayo, waayo annaga waa la nacanaanan lahaayo dee mas-uuliyiintii hoosaana madaxweynihii baa 10,000 oo beenood kaga jiraan yuu canaananaya. Iminka haddii run saxaafaddu sheegto, annaga waa lay canaanan lahaa, waxaa la odhan lahaa u yeedha xafiiska, waxbaa website-kaa kaga qoran ama kaa kaga qoran. Laakiin marka madaxweyne qaranku badbaadi waaye beenta kaga jirta uu yaabo, dee warkii saxda ahaa sida loo helayaa iskaba yar. Marka inagu warbaahinta waxbaan ku saxanaynaa, dowladdeennana waan saxanaynaa, dhaliisheennana waan ogolahay. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah. Ninaan saaxiib nahay oo meen yarabaa ayaa nin yaroo wariyuu yimi, markaasuu yidhi kamaradii iiba buu yidhi, kamarad suu kamaradii u yimi. Maalintii labaad buu cararay oo gurigu dhistay buu kusoo sawiray kamaradii, kamaradda lafteedii buu gurigii kusoo sawiray. Deedna website-yadii bay soo geliyeen, markaasuu hoosta iskaga qoray, markaasuu man ninkii baan iswaraysay, ninka meyer maaha ninkii. Markaasuu waar guri aad dhisatay waa meel kasta ku jiraa, suu waar kamaradaan iibiyey buu yidhi, kamaradani qortay anaa soo iibiyey, waa mid aanay garanayn baanay qori lahayn.
Waxaa halkan fadhiya Cabdikariim Sheekh Cusmaan Xasan. Runtii waa sidaa uu sheegay, isagoo idaacadda Radio Awdal warka ka akhriyo, faallada ka akhriyo, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahimna markaa u yimid ayaan maalin walba waxaan dhegeysan jiray idaacaddu bilaa xidhiidha. Maalin dambaanu mid unigo baasha waxbaa ka dhimane, barnaamijubaad sii dana xidhiinta marmar waad ka tagtaane intaan idiin galo. Sidaa uu sheegayo dee kolbacajiradii dhiibay, laakiin waxaad ka tegi weyda marka dambe waad ku guulaystaa. Markii dambe anaaba nasiyo warka akhriyi jiro, faallada akhriyi jiro, xidhiinta akhriyi jiro, oo 3 sannadood baan wadaa hawshaasi. Insha Allah nabadii bay ka qayb qaadatay. Dadkan Radio Awdal waxay waqti waxay kusoo beegantay xasaasiya nabadii dalka ka jirtay waqtigaasi iyo nabadii dibudhiskii nabadda qeyb weyn bay ku lahayd. Waxaa lagu qabtay shirkii halkan Boorame, anuu odayaashii baan halka ka raaco ilaa Sheekh baan tunu kasoo warrami jiray. Kadibna shirkii waxaa lagu qabtay Sheekh Cali Jawhar Secondary, Sheekh Cali Jawhar ayaa lagu qabtay. Waa shirkii Somaliland ay ku degtay, waa shirkii lagu heshiiyey, waa shirkii qaranka maanta aynu taagano halkii laga dhaqaajay wey. Kadibna dee howlaha badan baa la soo maray. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa horeba laydinku sheegay, saxaafaddu waxa weeye kolba sidaad adigu haddii sidaa aad u soo baratay aad ugu dhaqantana, sharaf iyo qiimobaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaadaba ugu soo hoynaysaa. Haddaad tiraa cid ku xumeena, waxba kusoo hoyn maysa. Waqti waxaynu ku jirnaa aynu dhismano. Dal markuu dhismayo, dadka dhisaya iyo saxaafaddu qeybta ugu weyn bay ku leeyihin. Midna waan soo dhaafay halkan, haddii laga bilaabo warbaahinta waa la dalcaayo, taana ku darsada. Qeyb weyn bay markaa ku leeyihiin horumarkaa maalin walba soconaya. Saxaafaddu qayb bay ku leedahay. Saxaafaddu iyadaa warka gaadhsiinaysa. Haddii warka xun ay fidiso laysku dilina, dadka dibudhac iyo dhibaatay ku keenaysaa. Haddii warka wanaagsan iyo sawirka wanaagsan ay bixinayso dibadda uu gaadho, meel walba gaadho, dalkeena gudihiisa iyo dibaddiisaba uu gaadhana, dhismihii iyo horumarkii iyo jiritaankii iyo madnabadeennu ka qayb qaadanaya. Waxaa tihiin kuwo la doonayo jiilka soo socda inay mithaal fiican u noqdaan, tusaale fiican inay noqdaan, kuwo lagu daydo. Ilaahay idinka dhigo kuwo lagu daydo.
Qof waliba qofka ka dambeeya socodkiisa iyo qaabdhisma iyo qaabka hogaamintiisa ayaa wax iyuu ma taqaannaa ka fikir qaataa. Qaar badan baa iminka soo geli doona oo macad ka soo geli doona, kuwaasi idinka idin hiigsanaya, idinka idin daba soconaya. Waxaynu doonaynaa ummad meel kasta aad joogta Somaliland inaynu dhisno ummadnimo qiyam adag leh oo doonaysa horumar ku hamida, ummad aan qabiil ku hamiine nabad iyo horumar iyo ku hamidaynu doonanaa. Waxaynu doonaynaa ummad dhisan oo mustaqbalkoogu u muuqdaynu doonaynaa. Mustaqbalka muuqanaya waxa weeye tacab kolba intaynu gelino ayaa mustaqbalkeenu ku muuqanaya, mustaqbalka ubadkeenu ku muuqanaya, ka dadkeenna iyo dalkeennu ku muuqanaya. Tallaabadaynu qaadnaa waa tallaabo berrina wax tari karta dalkan. Shalay waxaynu soo martayna waa inu tusaale inoo noqdaa si aan uga digtoonaano haddii ay dhibaata jirtay, si dhibaatada si aan uga hortagno berritooda wax wanaagsan aynu samayno.
Laakiin kolley hadal hadal iyo haweenba ducalaan bay tilmaan baa la yidhi, oo hadday ila yara fogaato dee iska dulqaata, xil dambena waa la joogaa. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan idinla joogno, annagoo ah mas'uuliyiin meelo kala duwan ka yimi. Waxaa laga yimi Berbero, haamihii maarayii haamaha shidaalka maraya, mas'uuliyiin Hargeysa oo hafayeenkii iyo xogayihii Soolshe iyo maarayihii TV-ga iyo Xuseen Deer aan qoraaladiisa aad u jeclahay iyo aniga intaasna Hargeysaanu ka nimi. Guddoomiyihii barasaabki Gabiley oo ah nin suxufi hore ah ayaa isna halkan maraya. Looma kala hadhin, mas'uuliyiin heer dhexe iyo heer gobol iyo heer degmaba waa lagu dhan yahay. Taasi waxay muujinaysaa sida aan u doonanay inaan niyadiinna iyo qalbigiinna iyo farxadda maanta qalinjibintiin aanu idinla qaybsanno. Gurmadkaas aanu idiin ahayn, meelaha kala duwan baanu ka nimi. Dee taariikhda iyo rikoorkana ha idinku jirta baan leeyahay, sida wanaagsan aan idinku soo camrirnay idinkuna nimi. Hadalkii halkan in badan baa laydiin sheegay, qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suubane laydinka doonaya. Mar haddaad maanta wax barateen, waxaa laydinka doonayaa waxa uun baratay inaad ku taagnaataan, aadna xaggaan uga leexan, xaggaan uga leexan, inaad xukuumadda war ka heshaan. Haddii fududna saad wari leedihiin, xaq baa nagu leedihiin. Idinkuna sida aad isu ilaalin lahaydana xaq baanu nada ku leenahay. Waxaan runtii mas'uuliyiinta gobollada kala duwan iyo aan u sheegi lahaana inay saxafiyiinta ilaaliyaan, xadhigana aanay kula degdegin, hadday khaldamaanna u yeedhaan oo waaniyaan oo sheegaan, iyana khaladkooda ay qaataan. Intaa markaan ka tago, ka wasaarad ahaan annagu baryahan baga xagga reer Awdal waa naloo soo hayey. Maalin dhowto magacaabis baanu samaynay, madaxii wararka TV-ga iyo madaxii barnaamijyada Radio Hargeysaba reer Awdal bay noqdeen. Sidoo kale bilihii u dambeeyey ilaa shan qof oo reer Awdal ah oo Fahiimiya Sucaday ka mid halka maanta inala fadhiya iyo kuwa Hargeysa nagala shaqeeyaba, iyana waanu shaqaalaysiinay. Waxaan is leenahay qaybteedii kaga aadanayd sidii dadku ay wasaaradda maadaama muraayadda qaranka tahay iskaga dhex arki lahaayeen waad ka soo baxdeen baanu is leenahay. Waxa laale wixii kale ee aynu maanta ka wada shaqayn karna ee waxaanu gacan idinka siin karnana diyaar baanu u nahay iyadana haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta, macallimiinta iyo inta South Community College ee maanta wax idin bartay, idinku soo tacabtay, ee weliba ka mida meelaha yar ee farakaturiska ah ee sida wax wanaagsan looga barto, ee halkana laga caddeeyey dadkii wax la baray inay noqdeen dad shaqadoodii ka adag ka soo baxay, wax la xidhayna aanay jirin, wax xadgudbayna aan la jirin. Taasina runtii dareen fiican ayay annagana nagu abuurtay, idinkana waanu idinku hambalyeynanaa. Waxaa halkan dee in badan baa laga hadlay. Qaar saxaafadda qaar baa waxay yidhahdaan xukuumaddaanu ka xanaajinaynaa. Waxaaba ka daran kuwo siyaasiyiin oo mucaaradka ku jira oo intay wax allaale waxay doonaan ku hadleen hadhow iska egoo yidhaahdaa talow intayna qofbaa xukuumadda iga jawaabay. Hadday wax u jawaabo waayaanna wixii ay ku hadlayeen ee cayda ahaa, ee aflagaadada ahaa, ee qabyaaladda ahaa, kuwo ka sii daran ku hadla. Waxaa leeyahay waaba laydinka daran yahay idinkoo nima mucaarad kalaa soo baxay oo wax allaale waxay doonaan afkooda aan cidi qabanayn. Waxaan kaga baxayaa ilaaliya waxaad barateen, annaguna diyaar baanu nahay.